Wararka ka imanaya waddanka Yemen ayaa sheegaya in ugu yaraan 50 ka kala tirsanaa fallaagada iyo ciidamada taageersan dowladda, kuwaas oo uu ku jiro sarkaal sare, lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Albayda oo dhaca bartamaha waddanka Yemen. Wakaaladda wararka caalamiga ah ee AFP ayaa maalintii Khamiistii soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda, kaasi oo sheegay in gaashaanle sare iyo 19 ka tirsanaa ciidanka dowladda lagu dilay dagaal ay la galeen xoogaga Xuutiyiinta Yemen 24kii saacadood ee lasoo dhaafay dagaal ka dhacay Albayda. Sarkaalkani ayaa sidoo kale sheegay in 30 ka mida kooxda Xuutiyiinta ay ku dileen duqaymo dhanka cirka ah. Kooxda Xuutiyiinta oo marar dhifa sheegta khasaaraha ka soo gaadha dagaalka Yemen ayaan iyagu ilaa haatan si rasmiya u sheegin, waxaana khasaaraha soo gaadhay sidoo kale xaqiijiyey ilo wareedyo kale oo dhanka milatariga ah. Xuutiyiinta oo lagu tiriyo inay Iiraan taageerto ayaa usbuucyadii lasoo dhaafay horumar ka sameeyey dagaalka gobolka Albayda, iyagoo ku dagaalamaya gacan ku haynta magaalada istaraatiijiga ah ee Ma'aarib, taas oo dhacda waqooyiga Yemen. Cabsida ka dhalatay dagaalka Ma'aarib ayaa sidoo kale kor u qaaday dhibaato dhanka bini'aadamnimada ah, maadaama oo dad badan oo Yemaniyiin ahi ay u qaxeen aaggaas, sida ay ku warantay warbaahinta codka Maraykanku. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.